Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV meel kastoo aad joogtaan. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: gobolka Gedo xiisad ayaa ka taagan. Janan ayay dowladda dhexe Soomaaliya mar kale cabsi ka muujinaysa. Ciidamo xooggan iyo hub dabcan uu ku haysta Beled Xaawo, amare ayuu soo roga ku saabsan dhaqangelinta qorshaha Jubbaland labaad ee Gedo. Baarlamaankii Soomaaliyana wuxuu wajahayaa fadeexadii ugu xooganeed abid. Guddoomiyaashii baarlamaanku waxay noqdeen howlgab marka la qiimeeyo toddobaad gudihiis inay baaqdaan laba kal fadhi ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo 80% xildhibaanadu ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sababtu maxay tahay haddaba? Xildhibaano aan la hadalna fariinta nala wadaagan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ciidamo xooganaya ku soo daadisay daafaha magaalada Muqdisho iyo gudaha caasimadda, kadib markii la ogaada qaar ka mid a mucaaradku inay doonayaan furmaha inay kala yimaadaan ciidamo xooggan. Howlgallo ayaa laga bilaabay hareeraha caasimadda. Iyo kooxda Shabaab oo jug xooggan lagu gaarsiiyey gobolka Bakool. Maxaa ka socda magaalada Xudur? Dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay iyo kalahaadka ku dhacay kooxda ayaan soo koobaya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan. Kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 22-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Taliyaha nabad sugid dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban Gedo ayaana waxaa cabsi xooggan ka muujinaya dowladda dhexe Soomaaliya. Xilligii Farmaajo, Janan oo markaas ahaa wasiirka amniga Jubbaland ayaa ka baxay garabkii Axmed Madoobe, waxaana uu dagaal ka bilaabay Beled Xaawo, kula dagaalamay ciidankii Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markaasi bilowday tallaabo lagu wajahaya Janan, inkastoo markii dambe heshiis la galay ciidankiina ku wareejiyey. Haddana waa nin haddii uu helo awood ciidan iyo mid markaasi ee hub awood u leh inuu sameeyo iskudubarid iyo abaabul. Sidaasi waxaa yidhi sargaal ka mid ciidanka dowladda ku sugan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Wararku waxay tilmaamayaan halkaas inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo dhinaca militariga iyo sirdoonka, kuwaasoo keenay cabsi dadka shacabka ee ku dhaqan caasimadda Beled Xaawo ay dareemayaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo taabacsan Janan ayaa bilaabay inay ka hor yimaadaan, sida la sheegay, amarada Cabdirashiid ee ku saabsan ciidan isaga ahayn inaan laga amar qaadan. Dabcan uu yahay taliyo nabad sugid, saraakiishan waa military. Wararka qaar waxay intaasi ku darayaan in haddii dowladda dhexe Soomaaliya dib uga laabato qorshaha New Jubbaland inay suurtagal tahay caqabado waaweyn inay ka yimaadaan dhanka Janan. Dadka deegaanka qaarkood ayaa ku baqay, yacni ku baaqaya in la soo celiyo wadahadallada iyo heshiiska saraakiisha dhexdooda ah, taasay ku sheegeen walaac inay ka qabaan. Amarada uu soo roga taliyaha nabad sugid ayaana saameyn ku yeeshay dadka shacabka ganacsigooda, sida la sheegay oo dadka deegaanku ay nala wadaageen. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markaan ka fakaraysa tallaabooyin kale kadib caqabado waaweyn oo ka yimid dhismaha Jubbaland labaad in la sameeyo dib u qiimeyn. Wararka suuqa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya mar kale naawilayo wadahadal inuu la galay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Dabcan taageero loo waayay New Jubbaland. Wararkaas wixii ka soo kordha waan eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee golaha shacabka ayaa wajahaya fadeexad marla arag, taasoo muujinaysa in xildhibaano ku sugan caasimaddu ay xaadiri waayaan fadhigii baarlamaanka. Qaarkood oo aan la hadalna waxay ku doodeen inuusan jirin ajande ay fadhiga u tagaan baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisiina ay noqdeen howlgab fulinaya ajande ansax lagu sheegay oo ay ku tilmaameen kuwo aan dan u ahayn dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka ay matalaan. 80% xildhibaanadu waxay joogaan Muqdisho, sidaasi daraaddeed kamaysan qayb gelin fadhiyada baarlamaanka. Kal fadhigii maanta iyo kii maalintii Isniinta ayaa baaqda labaduba, waa toddobaad gudihiisa. Taasi waxay muujinaysaa in guddoonku ay hagi waayeen fadhiyadii baarlamaanka. Xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa la sheegay inay yihiin xildhibaano aan ku aragti ahayn Aadan Madoobe, waxaana sababta ay ku sheegeen mid suurtagal ka dhigaysa in culaysku weji cusub yeelan karo. Ma cadda sida lagu maaray karo qodobada qaar, waa isla eegi doonaa.
Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaada tallaabo xoogan oo amniga caasimadda lagu xoojinayo. Kow, dhinaca siyaasadda, dhinaca argagixisada iyo dhinaca kala dambeynta sharciyadda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa haatan ciidamo dheeraada oo sugaya amniga geysa daafaha magaalada Muqdisho si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee waxa soo gelaya caasimad iyo waxa ka baxaya. Ciidamadan oo ka tirsan booliiska Haramcad oo dib loo casriyey ayaa wata gaadiidka dagaalka, waxaana saacadii lasoo dhaafay lagu arkay bannaanka caasimadda, waxayna ka sameeyeen howlgal amni xaqiijina. Ujeedka ayaa ah in ciidamadu ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa xubnaha nabadiidka ee mararka qaar sida dhuumalaysiga kusoo galaya caasimadda, sidoo kale inay ka hortagaan qorshaha mucaaradka ee arrimaha siyaasadda. Howlgalladan oo qayb ka ah dadaalada lagu sugayo amniga caasimadda ayaa lagu bartilmaameysaday goobo muhiima oo looga shakiyo dhaqdhaqaaqa kooxaha nabadiidka. Sidoo kale, saraakiisha howlgalkan hogaaminayay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in ujeedku uu yahay ka hortag wax kastoo liddi ku ah amniga caasimadda iyo xasiloonida magaalada, isla markaana lagu xaqiijinayo nabadda iyo kala dambeynta shacabka. Ciidanka Haramcad ayaa horey u sameeyey howlgallo xoogan oo miro dhala, kaasoo lagu qabtay dadba fara badan oo qaarkood lagu helay inay maleegayaan dhagaro waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horay ciidamo badan u dhigtay baraha laga soo galo caasimadda si ay u hubiyaan gaadiidka soo gelaya ugana hortagaan weerarka qaraxyada nabadiidka. Muqdisho ayaa haatan xasiloon, waxaana dadaalka la sameeyey uu horseeday in laga naso qaraxyadii tirabeelka ee nabadiidka, inkastoo dhowaan weerar ay ku qaadeen xarunta Godka Jilicoob ee nabad sugidda Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca Bakool ayaan goordhow eegi doonaa, kadibna waxaan eegi doonaa Ceerigaabo kelmadaha ka yimid. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa lagu wadaa inuu qaato go'aano qaraar kadib isdiidmooyin ka yimid dhinaca maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo hadda bilowday daahfurka diidmada Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale doonista xubnaha mucaaradka kuwa Cabdicasiis ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kuwaasoo loo diiday inay tagaan magaalada ee Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca Bakool, wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan in kooxda Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhasha dagaal qaraar oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaasoo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda nabadiidka. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubnaha nabadiidku weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidanka ay ku leeyihiin meel 8 kilomitir u jirta degmada. Kadibna waxaa xigay dagaal foolka fool, waxaa lagu jibiyey kooxda. Ciidanka ayaana guulo xoogan ka gaaray. War ka soo baxa dowladda dhexe Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ahaayeen, yacni inay haayeen xogta weerarka, ayna ka hor tageen iyagoo cashar u dhigay kooxda nabadiidka. Dagaalkan ayaa ilaa saaka soo gaaray, waxaana la sheegay xilligan howlgallo kala duwan inay ka socdaan gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in goobta lagu dilay in ka badan 10 dhagar qabe, sidoo kale gacanta lagu dhigay hub ay ku jiraan qoryo waaweyn sida qoriga PKM-ka loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale rasaas. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir ayaa qoraal isaguna uu soo saara ku sheegay guulo xoogan in laga gaaray dagaalkaas ka dhacay duleedka Xudur ee gobolka Bakool, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday ciidanku hadda wixii ka dambeeya kaalintoodu inaysan noqon doonin mid habacsanaan leh, isagoo bogaadiyey ciidanka tallaabooyinka ay qaadeen iyo siday uga hortageen dhagarta cadowga. Waa hagaag. Qodobkaas wixii ka soo baxay isagana dib aan ka qiimay doonaa. Bal markaan aynu eegno magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa lagu soo gebagabay gogosha nabadda. Inkastoo madaxweynuhu ka hadlay dhinacyo kala duwan ay ka hadleen, markaan dhinaca culummada ayaan eegaynaa. Sheekh lagu magacaabo Sheekh Maxamed Cali Garle oo ka hadlay muhiimadda nabadda ayaa ku baraarujiyey dhinacyadii kulankaasi ka soo qayb galay kelmado ka turjumaya adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan daawo.
Runtii waddada wanaagsan ee uu qaaday ee isa saamaxaadda iyo nabadgelyada iyo islaaxa iyo tasaamuxa iyo isa saamuxu waa waddo aada iyo laxaad u wanaagsan, waa waddada horumarka Iyo wadajirku uu ku yimaado. Nabigeenna Moxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifq." Ilaahay waa mid debacsan oo rafiiqa oo addoommadiisa u tudha. Waxaa rifqiga la yidhaahdana waa jecel yahay. Rifqiga iyo tudhidda iyo debacsanaantana Ilaahay wuxuu ku bixiyaa adduun iyo aakhiraba waxaanu cunfi iyo adayg aanu ku bixinin. Yacnii rifqiga iyo tudhidda iyo naxariista waxaa lagu gaadhaa adduunyada, wadajirkaa lagu gaadhaa, isa saamaxaaddaa lagu gaadhaa, horumarkaa lagu gaadhaa, aakhirana janno iyo abaalmarin wanaagsan baa lagu helaa. Waata Nebi Maxamed Ilaahay uu leeyahay: "Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik." Waxaa la yidhi, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad ugu dabacday, Nebi Maxamedow. Haddaad ahaan lahayd mid dabeecad xun oo qallafsan oo qalbi adag, hareerahaaga way ka kala yaaci lahaayeen saxaabadii. Jileeca iyo dabaca iyo naxariista ah Ilaahay uu kuu manaysay ayaad ugu dabacday. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, waxaa rifqiga iyo tudhidda la yidhaahdo wax lama geliyo ilaa waa qurxiyaa, waa wanaajiyaa. Wax laga siibo oo markaa rifqigii iyo dhibrintii laga ilaaliyo oo cunfi la geliyaana waxa weeye waa fool xumeeya. Waxaan jeclahay halkan inaan ka soo jeediyo qiso runtii saxaabadii dhex martay oo aada u muhiima, oo dabecsanaanta iyo isasaamaxaas ku salaysan, oo ah hoggaamin aada iyo laxaad u qiimo badan oo dhex martay amiirkii mu'miniinta xilligiisii Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan iyo Cabdillaahi bnu Zubayr. Waxaa jirtay inuu Madiina uu ku lahaa beer Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan, waxaa ku xigtay beeruu leeyahay Cabdillaahi bnu Zubayr. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa shaqaalihii Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan waxay soo galeen beertii Cabdillaahi bnu Zubayr ayay soo galeen. Waxoogayna waa u dhexeeyeen, colaadiina dhexdooda waa taallay, oo Cabdillaahi bnu Zubayr ayaa aada uga cadhooday isagoo Madiine jooga. Shaqaalahaa ku soo xadgudbee beerta Mucaawiye kimeetiisa ku soo xadgudbay oo aada uga xanaaqay. Kadibna warqad ayuu qoray. Amiirkii muuminiinta Mucaawiya oo Dimishq jooga ayuu u qoray. Waxa uu yidhi: "Amaa bacd." Waxay warqaddani ka socotaa Cabdillaahi bnu Zubayr, waxaanay ku socotaa Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, xataa amiir almu'miniin ma odhanin. Shaqaalahaagii waxay soo galeen beertayde, waxaad fartaa inay ka baxaan. Haddii aad fari weyday shaqaalahaasi beertaada ka yimi beertayda ka bixi waayaan, arrin baa ina dhex mari doono, wixii ina kala gaadha adiga ayaa ka mas-uula. Warqaddii ayaa la gaadhsiiyey Mucaawiye. Mucaawiyana wuxuu ahaa dadka ka ugu dulqaadka badan ayuu ahaa. Warqaddii buu akhriyey. Markuu warqaddii akhriyey ayuu u yeedhay inankiisii Yaziid ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Bal ka tala bixi, warqaddaa hanjabaadda ah ayaa iiga timi Cabdillaahi ibnu Zubayre, bal ka warbixi," buu yidhi, "oo ka tala bixi." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku talinayaa inaad ciidan u dirto, ka u horreeyaa markuu isaga gaadho, ka u dambeeyana adiga kula joogo. Ciidan laxaadka iyo farahaala u dir, madaxiisa isagoo soo jareen ha kuu keenaan," buu yidhi. Dabeetana Mucaawiya wuxuu yidhi: "Oo sidaasi ka wanaagsan haddaynu yeello, bal ka warran," buu yidhi. "Waa maxay?" buu yidhi. Warqad buu soo qaaday, warqaddii ayuu qoray. Wuxuu yidhi: "Warqaddani waxay ka socotaa Mucaawiyata bna Abi Sufyaan bay ka socotaa, waxay u socotaa Cabdillaahi bnu Zubayr. Waxaan leeyahay, marka ay ku soo gaadho warqaddaydaasi, waxaan kuu sheegayaa, adduunyadu dhammaanteed haddayna dhex marto waan kugu wareejin lahaa. Beertaydaasi hadday Dimishiq iyo Madiina intaa ay leeg tahayna waa kugu wareejin lahaa. Iminka laga bilaabo beertaa iyo shaqaalaha joogaba adigaale ku darsa," buu idhi taada. Markuu warqaddii sidaa u akhriyey, wuu ilmeeyey ilaa ilmadii ay qoysay. Colaadina waa u dhexaysay. Waxa uu goostay bartii intuu ka soo dhaqaaqo Madiina inuu Dimishiq yimaado oo dabeetana uu madaxa ka dhunkado. Runtii hadduu markaa taladii Yasiid qaadan lahaa oo uu ciidan halkaa ka diri lahaa, khasaaraha iyo kharashka iyo dhibtay gaadhsiin lahayd bal u fiirsada. Markuu saamaxaaddaa sameeyey, waxa weeyaan halkaas ayay gaadhsiiyey inay ninkii ay sayeen ugu yimaado. Markaa saamaxaadda Iyo yacni talada wanaagsan ee ku dhisan debacsanaantu waxa weeye waataynu maanta isugu nimo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Kelmad waxaan ka odhanayaa nabadgelyada. Nabadgelyadu, walaalayaal, waxa weeye nicmada iimaankiiyo islaamnimada kadib waa nicmada ugu weynee Ilaahay addoommadiisa uu siiyo. Waa nimco ay u baahan yihiin bini aadmigu, sida ay biyaha iyo sharaabka ugu baahan yihiin oo kale ayay ugu baahan yihiin. Nabadgelyada doonitaankeeda bini aadmiga oo dhan baa wadaaga, xataa waxaa la wadaagaa noolaha kale ee kownka kula nool oo dhan ayaa la wadaaga. Haddaynu isweydiinno, dowladuhu waxay u samaystaan ciidamadaa kala gedisan ee military leh, ee bilays leh, ee ciidamo badeed leh, ee ciidamo markaa cir leh, ee ciidamo markaa noocyadooda kala gedisan leh, waxay u samaysanayaan waxaasoo huba, kuwa fudud laga bilaabo ilaa kuwa dee qumbuladuriyaha, hal shay keliya ayay u samaysaan. Waxay u samaysaan dowladdaas iyo ummaddaa inaan khatar dabad kaga timaadda ama guda kaga timaadda inaanay jirin, oo dadka halkaa ku nooli ay nabadgeliyo ku helaan. Nabadgelyada waxa weeye waxayna tusinaya ahmiyaddiiyo qiimahay leedahay qowlka Nebiyullaahi Ibraahim markuu qoyskiisii dejiyey Maka, halkaa Kacbadu ay tahay. Muxuu Ilaahay uga baryay? Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina. Ilaahayow, meeshaa waxaad ka yeeshaan dejiyey meel aamina, warsuq ahlahu. Markaasuu risiqiina Ilaahay weydiiyey. Laakiin marka amni iyo nabadgelyo la helo ayaa wixii kale nimcahna wax kuu taraysa. Haddii amni iyo nabadgelyo la waayo, waxba kuu tari mayso. Wuxuu Ilaahay ugu mano sheegtay: falyacbuduu rabba hada albeyt, beytkan rabbigiisa ha caabudaan, aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, ee ka quudiyey markaa gaajidii haysay, cabsidii iyo khoofkii haysayna waxa weeye nabadgelyada ka siiyey. In yar afhayaanka waa ku yar xadgudbaya. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, qofka waa beriista isagoo rugtiisii u aamina, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisana u badqaba oo aanay dhibaata haysanin, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cunilana haysaa, fakaannamaa xiisad lahu dunyaa, adduunyadii qof loo soo koobay oo kale ayuu ka dhigan yahay, oo wax alliyaaliya wax ka dhimani aanay jirin. Nabadgelyadu adduunyada u maaha, xataa nimcada aakhire ee jannada Ilaahay muxuu inoogu sheegay? Waxa weeye udkhuluuha bisalaam. Ilahay wuxu uhi nabadgelye ku soo gala jannada, fii maqaamin amiin. Dadka Ilaahay ka cabsanaya meel aamina bay ku sugan yihiin. Waxay nicmada jannadu ay qiimo ku yeelatay waxa weeye waa nabadgelyada ah. Waan soo gaabinayaa, waxaan ku soo gaabinayaa, dad yahow maanta halkan isugu yimi, waxaad tihiin dad is ah, waxaad tihiin dad isdhalay, waxaad tihiin dad wax waloo bini aadmi ka dhexeeyaaba ay ka dhexeeyaan. Soomaalidana dhibteedu waxa weeye waxay intay isdilaan oo marka hore la kala joojin kari waayo ayay hadhowta markay isku madhaan waxay yidhahdaan waxaana daad ha qaado, waxaana wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado, aynu heshiino, inta hadhay aanu talinno. Waxaynu u baahan nahay tala taa ka guddanoo ummadda iyadoo wada jirta in loo taliyo ee aan hadhaaga loo talinin. Ilaahay baana mahad ku leh. Waxaan runtii ku soo ururinayaa kelmad baan runtii Ceerigaabo odhanayaayoo xalayna la yidhioo mar halkanuu nin mas-uul ahaayoo sare yimi ayaa Xaaji Aadan, Allah u naxariistee, wuxuu mariyey gabay uu kaga hadlayo Ceerigaabo iyo qiimaha ay leedahay. Yacni dhinac walba wuu ka sheegay. Markii uu hadalka gebagabaynayey ayaa wuxuu uhi: madaar marso iyo laydh male faan macaamilo eh, miinshaarta qorigii halkii meel la dhigay taalle, waxay muhindisyadu soo diraan riigay madhiyeene, waa miina cagafay ilkaa maqan yihiin gaale, haddaadse maanta noo timi waa mahad Ilaahaye, maanshaalle wuxuu dhammee way madowdahay. Halkii uu maalintaa Xaaji Aadan lahaa ayay taagan tahay. Madaxweyne, waanad ballan qaaday maanta inaad nabadda u timi, aaduna soo noqon doontood. Markaa horena wixii qabadkii ugu horreeyey ee aad u qabatay, dee waxay ayadaad u horrayso aad u qabatay, iminkana insha Allahu tacaala waa ku sugayaan. Ducadaan ku gebagabayn doonaa. Waxaanan leeyahay ayadana xafladaha noocan oo kale ee intaas isugu yimi, waar waxaan ka codsanaynaa qoladii halkan imika ka dhaqaaqday, waar waxaynu u baahan nahay gabayo Waxaynu u baahanay murti iyo madadaalo. Bahalaha aad dhagaa ku qarxinaysaan dadka, adeerayaal, iskuma waafaqsanine. Meelaha aynaa kale la tago, xafladahan mar dambe ha nagala imanina. Aad iyo laxaad ba u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Waa qaar ka mid ah culumaadiinka ka qayb gala gogoshaasi. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa, wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay oo fariimo kala duwan u diray dhinacyadii ka hadlay ama dhinacyadii ka soo qayb galay iyo kuwa ka baaqdaba. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala joogo.